Waxaa seexdaa markaa ooyinteeda dhammaysto.
Markaan gabar Soomaaliyeed ooynaysa arko, wala waa murgaa. Ma jecli ooyintiina.
Intuu Ilaahay siiyaa baa dhalaa, haddana waa dhalaalay. Intaa dhalo hore u qaado.
Ilmahaaga ilmaheeda horey tuurtay, maxay ilmo kale ku falaysaa?
Fiidiyoo soo dhigay kumida lagu soo arta calal adkaaye saan waaye kaalay intiina inta ku jirtaa intaa lacag isku soo dardartaa ma aragta ardaha ii soo wada ii keena.
Komatiyadan aqriyaa waanaan arkay marka aad ka oynayseed leedahay komatiyadan aqriyaa aada ii dhaawaco. Balsaakay muuqaalkan ayaan kusoo waabariistay ila arkaa. Maanan ku farxin run ahaantii, maanan soo dhaweyn run ahaantii, laakiin guryaha Soomaalidu sideeda biniaadamnimo waxaa la yaabay qof unbaa dulmay. War goorma isfahmaysaan? Wada hadalkaa naga maqan, ma wada hadli karno, ma isku tanasuli karno, ma isku naxariisan karno. Dumarka Soomaaliyeedna maanta hal midaan leeyahay, naa walaala adoo lugla maxaad u guursanaysaa nin laba lugood leh? Adigoo hooye oo single mother maxaa kuu geynayo cunug yaroo boojaalo guriga hooyadiis joogona weli guursan inaad soo xariisatid? Maxaa korriimadiisa iyo karkarkiisa ku duldhigay? Ma single mother baa taa soo maaha? Single mother 8 cunug la guurso hadda adigu 4 cunug leedahay, asagaa kaa caqabaday dhibaato badan. Okay, laakiin nin aanan weligiis yaalihiis naa guursan adoo single mother soo guursanaysaa, inkaaraad kala kulmaysaa. Why? Xataa hadduu kuu fiicnaado, waa tii stress weliba ku noolaataa tahay oo istiraado talow talow maalintuu dhihi doonaa naag baan raadsanayaa aan hore usoo guursan, ninkaygu dhalinyaro waayo, anoo single mother ay guursan naag bikraahoo rabaa. Alla maxaa eragaasi soo gaaray? Bal gabadha Atariisho Baadiyaha saaka xaaladeedii la arka. Aad baan uga xumahay. Laba shay ayuuna Nuuridiin Atariisho kula taagsanayaan, waa laba shay oo meediyaha ka taala. That's why oo xaalku saan uga sii adkaanaya. Bal ila arka Atariisho iyo xaaladeedu saaka meeshay marayso.
Walba waxaa seexdaa markaa ooyinteeda dhammaysto baa seexdaa, wallahi been hamantiin. Hadda sharoob hurdaa soo gatay 12 saac maqrib intii la gaarin sharoobadaas baa.
Aadamigiyo ehelkii tarankan ahaa, ha yeeshee inan rago hergiyo waxaanay daco eed baan ka tabanaya. Markaan arko gabar Soomaaliyeed oo ooynaysa, walaa waan ooyaa, ma farxo, waana necbahay inaan arko gabdhaheena ooynaya, laakiin maxaan ka qaban karaa? Waxba kama bedeli karo. Waxaan rajeynaya inaad Atariishaya muuqaalka aad aragteen. Kusoo dhawaada channelkayga maanta iyo muuqaal cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Xamdi Ahmed Dikar waa maanta iyo muuqaal cusub. Maxaa adduunya isdaba yaalo? Maxaa adduunya isdaba yaalo? Adduunyadu waa wareegto, adduunyadu waa wareegto. Maalinba meel bay taagan tahay, maalinba meel istaagis. Guurkuna waa calaf, hooyanimaduna waa qaali. Waxaan maanta aada iisoo dirteen oo aan arkay walaashii Atariisho Baadiyo oo aada iyo aada u ooynaysa, aada iyo aadna u qeyraysan. Ilaa shalay dhowr gabdhood oo Soomaaliyeed oo waxaa iga soo horbaxay ooynaya oo ilmeynaya. Jiirkaa igu kenyaala, waa idiin danqadaa, aadna waa uga xumahay ooyintiina, imana farxad geliso oo Ilaahay igu ogyahay. Meesha markaa arko gabar Soomaaliyeed ee faraxsan aan farxo. Markaan gabar Soomaaliyeed ee ooynaysa arko, wala waa murgaa. Ma jecli ooyintiina, ma jecli dhibaatadiina, mana jecli xanuunkayna soo gaaraya, laakiin waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Waxbaa idiin sheegayaa, waxaan rajeynayaa codkaygaas inuu meel fog gaaro. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hemidikor. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Waxba gabdhaha Soomaaliyeed kama duwani, gabdhaha Soomaaliyeed waxba kama duwani. Waa laga yaabaa inaan ka adkaysi badanahay, waa laga yaabaa inaan ka waayo aragsanahay, waa laga yaabaa inaan ka calool adkahay, laakiin adinku unbaa ina ahay. Waxa gooniya oo iga duwanahay ma jirto. Gabdhahayga gabar ooyeysa markaan arko oo ilmeyneysa oo inta meediya soo fariisato diifaysa oo xaaladeeda adag haynaysa, waan ogahay inay wax usoo maanta usoo bedelmahay aysan jirin. Waan ogahay inaysan caawimaad helaynin, waan ogahay in biri u looga dhiga doono taasi, waayo Dadkeenu waa indha ku garaadle, wax hal dhay wax ka maqlaan. Marka indha ku garaadlayaal ayaan nahay, aniguna ayaa iska kiin reebine. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in hooyo kastoo Soomaaliyeed culays haysto culayska uu ka qaado. Haddaba waxaan ka codsanayn muuqaalka ilaa garee channelkan iyo subscribe gareedid. Walaashay Atariisho Baadiyo laba wax un baan dhahaa. Tan koowaad waxaan leeyahay, walaalo, hooyo baa tahay, horena hooyadeedu ahayd, mar labaadna hooyo kale ayaad noqotay, ubad kale ayaa Ilaahay kugu irsaaqay. Culayska maanta ku haystaa in hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayuu haystaa. Yaanan ubadkaada gumaysigiisa iyo xaaladahaagii horaa ee horaad usoo martay yaana u lagaaga dhigin, yaana laguga cadaadinin. Komitiyadan aqriyaa waanaan arkay marka aad ka oynayseed leedahay komitiyadan aqriyaa aad ii dhaawaco. Waa run, Soomaali waa indha ku garaadle. Ilmahaaga ilmaheedii horey tuurtay, maxay ilmo kale ku falaysaa? Ninkan laftirkiisa hadda owlaada kaa dhalay, Tariishoy, wuxuu og yahay inaad hore booga u lahayd, wuxuu og yahay in hore Soomaaliya kuugu dheganayd, wuxuu og yahay in hore Soomaaliya ay kuu aflagaaday jirtay, wuxuu og yahay inay hore Soomaaliya kuu haysatay. Taas ayuu hadda kugula taagsanayaa. Waa taas waxa uu kuu dhibaayo. Ummadda ayuu rabaa inuu kaa dhex saaro. Dheg jalaq haw siinin, dhegna jalaq haw dhihin. Ilmahaagu ayagoo lugahooda ku socdo ayagaa ku imaan doono. Haddii adigu ilmahaaga aad kasoo tagtay, walaalo, oo jaanis aad ku haysta aad haystana, maanta macalinkaaga baahi badan yihiin ma jirto. Waa biyo, way yaryihiin, hooyo ayay u baahan yihiin, wadan qurba ayay joogaan. Anu waxaan dhihi lahaa gabadhaas caruurteeda hala siiyo, ha korsato. Waxaan dhanba Nuuridiin u sameynayo haddayba xaqiiqo tahay, Atriishoy, oo heerkan kuu gaarsiinayo oo maanta ku gaarsiiyey intaas adigoo iscelinaya inaad meediya u timaadid, yaa wuxuu ogyahay inaad u nugushahay, wuxuu ogyahay in horay ummadda Soomaaliyeed ay kugu dheganaayeen, wuxuu ogyahay inaad hore dulduleelo yaryar u laheyd oo dadku ay ku lahaayeen ilmaheedii kasoo tagtay. Anigu meelaad ilmahaada hore kusoo tuurta ma ogey, kamana warqabo. Keliya waxaan ogahay in hooyada Soomaaliyeed marka la furo ama ubadka lagu dayacee la yidhaha naaya adigu biilo oo derbiyada kala dhac, ama laga reebto oo la yidhaha haddaysan ubadkeeda haysanin ha ii dhigto. Waayo aabbaha Soomaaliyeed ma garanayo qiimaha ay leedahay in hooyadaas ubadka korido. Marba hadduu biilkiisa biilkooda uu bixinayo, hadduu taxaafad kala geeyo asagoo uu haysanayo, inuu hooyadan hayse yiraahdo oo ku biilo oo ku ixtiraamo uga duceeyo, raggeena ma garanayaan mana yaqaanaan. Laakiin waxay yaqaan dhahaanaa ama ha isoo raadsanin ama ubadkaaga hayso. Waana cadaadis iyo culays aysan gabari ka bixi karin keligeedu. Marka ninkaani isagoo u jeeda in gabadhan masaakiinta ah horay dhibaato u haysatay meediya xaggeeda ayuu mar labaad ku tiigsanayaa. Wuxuuna rabaa in ummadda Soomaaliyeed kusoo jeediyo: hooyo ubadkeeda ma tuuraysa bilaa sabab, hooyo ubadkeeda ma dhigaysa bilaa sabab. Anaa hooyo ah yaamina. Laakiin haddii culayska iyo cadaadiska iyo caqabada lagaa badiyo, mararka qaar jiirkaada qayb kamid ayaa jaraysaa, waana ubadkaaga way ka tegaysaa. Maanta maalinay uga baahi badan yihiin hooyadood ma jirto ilmaha seerarkaayo sabigaahu. Ciddaas haddii maslaxa la dhex dhigi karo oo wiilkaas inta gabadhaas ilmaheeda looga soo qaado ee ilmaheeda si nabada ku korsan karto, Soomaali weyne YouTube ay haystaa, ha laga shaqeeyo. Adinkoona cidna caayin, cidna dhaliilin, waxay isku haystaana aadna fiirin, ha looga soo qaado, hana la siiyo. Walaalow Nuuradiinow, hal midaan ku leeyahay, hooyo ayaan ahay, waana ogahay qiimaha intaas intay la egyihiin hooyadu ilmuhu u baahan tahay. Gabadhaas ilmaheeda xirfaday ku korsata ayay haystaa, YouTube ay leedahay. Walaala sii kuna ixtiraam, adigana culeys baa kaaga yaraanaya, ubadkaaguna korriimo wanaagsan oo dhammaystiran ayay helaysaa. Cadiifadda iyo waxa adinka ina dhex maray ubadkiina yaysan saameynin. Badanaa faamiladeenu markay burburaan, guriga keliya ma dumo ee hooyada iyo aabbuhuna waxay isku noqdaan laba qof oo lid isku ah, waxay isku noqdaan caqabad cid kala saari karta aan jirinin. Waalidiin badan ayaana qurbaha ilmahooda ku waayay. Mid kasta midka kale ayuu eegtaa, meeshaas ayaa ubadkii marka niyad jab iyo qalbi jab iyo dayacaad uga timaadaa. Wixii labadiina dhex maray, Nuuradiino, wayna dhex mareen, laakiin meeshaan ubadkeena joogaahi labadiinaba adinkaa dhasheen mooyane ayagu uguma qasbeen dhashaan. Waadna ku qasbantii inaad maslaxadooda ka shaqaysaan. Walaala macaanoo, gabadhaas ubadkeeda sii, xirfaday ku korsatay haysta, wix aad aabanimo ugu awoodana sii, ha ku daalino, ha ku dhibaatoona, ayadaa korsanaysa. Atriishana waxaan leeyahay, Atriisha, haddii ay dhici weyda carruurtaada inaad heshid, ha isdhihin Soomaali baa ku caynaysa. Walaala, waxba ha ooyin, waxba ha qalbi jabin, dareenkaaga xakameey, ubadkaagana maalin ayaad heli doontaa biidni Illaahi baari, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hal mid oo kale ayaan rabaa inaan ku idhaa. Marka Holaca gudahaada ka baxaya iyo waxyaalaha kusoo riixaya waan ujeedaa, dib uga laabo. Kuma qasbanid inaad noloshaadii sababtay u burburtay aad ka sheekeydid, kumana qasbanid inaad adiga iyo Nuuradiin waxayn dhexmara aad ka sheekeydid. Ka laandheeray walaalo, dhexda marada ku xiro, Ilaahay wana waxaad kaa u dhawaaw. Insha Allah biidni Ilaahi baari way kuusoo noqon doonaa ubadkaagi. Annagu adinkoo isjecel oo iswata ayaa idin ogeyn. Kala taguna ceeb maaha, laakiin ceeb waxaa ah in laysfago oo laysfalaanjiyo, waa ceeb. Laakiin in la kala tagaa ceeb maahano. Guryo badanoo Soomaaliyeed ayaa burburay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in labada qofi burburka gurigaasna isku afgartaan, korriimada ubadkana isku afgartaan, qof kastana uu sharaftiisa ilaashado. Anu maanta Nuuridiinaad u danaynaysaa, haddii aad aamustid kuma lihi, adiga ayaa isku danaynaya, adiga ayaa sharafkaaga iyo cizigaaga ilaashanaya, ubadkaaga ayaad u danaynaysaa. Waxba ha ka hadlin, keliya ubadkaaga in xoog lagaaga haysto waad noo sheegtay. Waan kuusoo ducaynaynaa, waana ku garab istaagaynaa sidii labadiina maslaxo inaad ubadkaas wada korsataan layn dhex dhigi laheedna. Ummadda Soomaalina ka shaqaysaa rajeyna, qaasatan waalidkiina. Laakiin inaad ka hadashid adiga iyo Nuuridiin caqabadihiin dhex yaal, wax kaaga soo siyaadayo oo maanta kuugu imaanaya ma jirto. Dhibka lagugu haayo walaalo adiga ayaa u dulqaatay oo ku noolay, maantana waad u dulqaada weysay oo banaanka ayaad ka martay. Qashimadana lagama hadlo. Nolosha qashin kugu noqoto ee kugu culsaato oo kugu adkaatana, sida bacmadowga qashinka inta afka laga xira gota qashinka lagu ridaa, waan laga dhaqaaqaa, lagama sheekeeyo. Mid ayaan rabaa marka inaan daba kiciyo oon ka hadlo. Waxaa laga yaabaa maanta markaan commentiga arkay gabdho badan oo Soomaaliyeed inay lahaayeen, "Alla, anaga guurka Soomaalida waa ka cabsana." Waxba guurka Soomaalida ka cabsanin. Guurku wanaagna wuu leeyahay, xumaatana wuu leeyahay. Laakiin hal mid ayaan gabdhaha Soomaaliyeed maanta u faa'iiday doonaa. Hal mid ayaan rabaa maanta inaan kaala hadlo. Hooyo ayaa tahay, single mother ah, ubad ayaad wadataa. Okay, dhegeyso hadalkayga, maqal. Hooyo ayaa tahay, single mother, ubad ayaad wadataa. Walaa nin levelkaaga guurso, cunugaana hore ilmo soo dhalinin oona weligiis naag soo guursanin oo da-ayan ha kula ekaado. Aniga maanta ninka aniga ila egay ilaa hadda nusin madhalina laga yaabaa. Okay, ninka maanta 35 sano jiraahi weli mazuul maaha, laakiin anigu hooyaa ilmo waaweyn leh. Okay, maanta marka haddaa idhaahdo nin 35 sano jiro oona weligiis guursanan guursanaya, maaniga ayaa hog isku tuuray mase ninka ayaa hog ugu tuuray? Ninkan aad guursanaysahay waa inaad isku level noqotiin. Waa inuu yahay nin asaguna ubad leh, adiguna aad ubad leedahay, aad wax wada korsataan, oo noqdo nin aad isku doon saaran tihiin. Laakiin ninaad kala doon saaran tihiin oo hadhow dabada laga soo riixayo oo laleeyahay, "Habar ilmo waaweyn lahayd guursatay." Anu waxaan gabdha dhahayaan, "Ninkeyga anuu bikre ahayn uu guursade, wuxuu rabaa inuu naag bikraha soo arko." Oo adigu marka hore maxaa kuu geeyey? Adduunyadan kale garoobaday waa isguursaday, dadkaan soo guursan waan isku qancaan, laakiin Soomaali Ilaahay amarkiis meesha yar waxyar ka qaldi unbay raadiyaan. Adiga single mother baa taa sooma? Walaal, single father guurso. Okay, ma rabtaa inaad nolol raaxale ku noolaatid? Wallaahi hadduu xataa ninkaasi nin wanaagsan kuu noqdo oo rijaal kuu noqdo, adiga ayaa uqdada ku haynaysaa, because waxaad isleedahay ninkaa inuu maalin gaba raadiyaa ama maalin gaba raadiyaa, at least adigaa wax yar kaa maqnaanayaan. Horada ilmo usoo dhashay, adoo single mother ku guursaday, ninkan ilmaha ma dhalin, dhudhudhudhu. Walaala, doon baad saaran tahay, laba ilood baa la'da, laba indhood baa la'da. Nin indhahala guurso, ilkahabaa kaa maqan, mid ilkahala guurso. Isku marxalad baa tihiin, isku cudur baa tihiin, isku daawaa tihiin. Maxaa horta adinka problemada inii keeno? Isku daawo iyo isku cudur ayaa tihiin. Laakiin maalintaad cunug yar oonan hore nolol usoo arkin, oonan guuriga qiimihiis garanaynin, oonan horey usoo kadeedmin aad farqaha ku ridatid, adigu unbuu ku kadeedi, istakiin canbuu kuu soo qaadani, maalin buu ku fajaqini. Anigu taas ayaan kaaga digaa gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha aana weli guursanan waxaan leeyahay, habrayaal, guurku culays maaha, wuuna kugu xumaa karaa, wuuna kugu wanaagsanaa karaa. Adiga ayaa lagaa rabaa marka maalintuu kugu xumaadana inaad bisluut iyo go-aan dhaba ka qaadatid, banaanka martid. Maalintuu kuu fiicnaadana aad fariida nin fiican heshinta noqotid, aad xaajigaaga ilaashatid. Labadaba adiga ayaa lagaa rabaa. Guryahan burburayo danahooda u burbureen. Qof kasta taariikhdiisa yuusan ku salaynin guurka Soomaalida. Guurka Soomaalidu ka adiga kusoo mara iyo ka aniga soo mara keliya maaha, kuwa badanoo kalaa jiro noocyo kala leh. Adiga nuuci kusoo mara, nuucaad u qaabili lahayd adiga ayaa lagaa rabaa. Hadduu kugu xumaado, sida iskaga go-aan uga gaari lahayd. Hadduu kuu fiicnaado, sidaad u dhaqa lahayd adiga ayaa lagaa rabaa. Guurkuna ma xuma. Kaamirooyinka waxaad ka arkaysaa, laakiin run ha u malaynina. Hallow, may maqlaysaan? Kaamiradan gadaasheedan problem weyn baa ka taagan.
Soo anigu ma ihi youtuberad. Kaamirada gadaasheeda problem weyn baa ka taagan. Weligaa laba qof oo shaarica xabiibi iyo xayaati iyo qalbi iyo hu iskula hadad aragtid, wax ka jira noloshaasi ma jirto walaalo. Haaw, xaaladu aad bay xun yihiin. Muuqaalku gabagaba ayuu taagan yahay. Leegtaadan waa u baahana dad muuqaalka ilaa garey kartid, waan kaaga mahad celinayaa. Guurkuna siisa biniaadana waa intaas. Anugu single mother baa taasoo maaha walaala. Taladan ku siinaa waxay tahay, ninaad isku doon saaran tihiin oo isku lambar tihiin oo isku cudur tihiin oo isku dan tihiin oo isku daawo tihiin guurso. Wiilashan yararka aad xambaaranaysaan ee aad rabtaan adigoo kaligaa ubad korsanaya inaad ninaad korsanaysa soo xaraysatid, adoo ubad korinaya waxaad soo guursanay nin aad rabtid inaad korisid oon weligiis nolol soo arkin oo yar ooba kuu arkaba adigoo isku daa inaad adigu ka weyn tahay. Sababta waxay tahay adigu hooyaad noqotay. Dadkeenu waxaad arkaysaa gabar 30 sano jirto, wiil 15 jir dhashay ama 14 jir dhashay ama 13 jir dhashay, okay, oo laga yaabo iyadoo yarnay guursatay. Iishadii kufac ahayd weli ma guursan. Hiblaayo waa habar, cunug weyna u joogo. Ninka 35-ka jira maanta guursan aniga habar uga arkaa, because weligiis ma aroosin. Dad waxaana anagaba dhalmada ku qiimeeya, war qofkaa xilligu rabuu guursan karo, ilaa ilma sii karaa, ma fahantay? Marka walaalo, nimanka inaad korsataan aad guryaha ugu soo xareysanaysaan yararka boojaalada ka qaangaara xareysigooda. Lug baad la-daa, nin lug la guurso, ninaa isku doon saarantihin guurso, ninaa isku dantihin guurso. Hooyaa tahay single mother, nin single father guurso walaalo, oo boolasha kasoo gubtay oo maskaxdii soo wareertay oo rabo inuu mataqaanaa wax kula fahmo. Laakiin wiil yar dhalinyaro ay guriga hooyadiis joogin, weligiisba aana guursan baad soo xaareysanaysaa. Laba cunug baad haystaa, mid saddexaadaad keensanaysaa, saddex cunug ayaa subaxa u shaqa tagaysa oo badar ku karinaysaa. Why? Why? Maxaa keenay? Stop, okay? Dantaada garo. Anugu taasaan ku iri. Muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Waxaan midi midi hore oo kale inaadeer macaan qurxaaya dantaada gare hayadhe. Taas ayaan ku leeyahay anugu. Bye.